Ardaydan oo ay tiradoodu dhan tahay 15 arday ayaa ah dafcaddii ugu horreysay ee ka qalanjebisa jaamacadda BSU faraceeda magaalada Boosaaso, iyagoona dhammaystay kuliyadda Business Administration. Waxaana munaasabadda ay ku qalanjebinayay ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka jaamacadda. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda BSU faraceeda magaalada Boosaaso, Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamuud, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxa aynu maanta isugu nimi xafladdan qalinjabinta ee batchkii koowaad ee jaamacadda BSU campuskeeda Boosaaso ay ka qalin jabinayaan 15 arday facultyga Business Administration and Economic, qaybtiisa Business Administrationka. Jaamacadda BSU waxa ay faraceeda Boosaaso ka furan tahay magaalada Boosaaso 2 sano. 2013-kii March ayaa laga furay. Ardadaasi 2 sano oo hore ayay waxay ku soo qaateen instituutyada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid a waxgaradka gobolka ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Meeshan waxaa ka muuqda ubaxii dalka, mustaqbalkii dalka oo ah dhallinyaradii oo hadda qalin jabinaysa, wiilal iyo gabdho. Waa wax iyadana aada iyo aada loogu farxo. Dhallinyaradan meesha joogta, macallimiinta markii horeeto uu mahadcelinaya oo wakhti badan siiyey si ay waayo-aragnimadooda iyo aqoontooda ugu gudbiyaan dhallinyarada.
Darajaale wiilkii, darajaale gabadhii muddo diiftu haysee deegaan mugdiya iyo darayada ku jirayow, mar haddii dadkaagii ka damqaday xanuunkoo jaamacadihii laguu furay, aan kula dardaarmee, waa dow iftiin loo diihaalka gaajiyo cudurrada dilaagiyo dulli kaa fogeeyo, adiga iyo dadkaaguba deegaan barwaaqiyo lagu gaaro darajee, ka dadaal waxbarashada.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdulaahi Saalax Xaashi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday dowladda ee munaasabadda ka hadlay.
Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa ardada qalin jebisay ee ka qalin jebisay jaamacadda Puntland. Ballanku wuxuu af Soomaaliya in lagu hadlo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa hambalyo ballaaran waalidiintii ku soo tacabtay, gaarsiisay maanta inay gaaraan, inay ka baxaan heerkii koowaad ee jaamacadeed.
Siyaasadda dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hogaaminaya waxaa weeye inuusan qof aqoon-yahana ciil arag oo uu qalinkiisa ku goosto shaqada uu tegahayo, shaqada uu tegaya inuu qalinkiisa ku goosto, laakiin meesha laga saaro in adeerow iyo eedoy iyo wasiirow talba isku xignaa iyo kaa in meesha laga saaro, laakiin qofku uu ku meel maro qalinkiisa.
Maxamed Madane, Universal TV, magaalada Boosaaso.